Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho uga qayb galay xaflad shaqaalaha dowladda ay uga mahad celiyeen sabab la xiriirta mushaaraadkii shaqaalaha dowladda ee xukuumaddu ay bixisay ayaa khudbad dheer halkaas uu ka jeediyey waxa uu uga hadlay howlaha horyaalla xukuumadda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay kasoo baxday ballanqaadkii ahaa in mushaaraadka shaqaalaha dowladda ay bixinayaan. Taas beddelkeed ayaa ra-iisul wasaaruhu sheegay in sanadkan ay bilaabayaan hubinta shaqaalaha dowladda.
Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, sanadku dhowaad ka hor ayaan hortiina ka sheegay in hadafka ay dowladdu leedahay tahay qof walboo dowladda u shaqeeya in mushaar la siiyo, qof walboo mushaar la siinaayana uu yahay qof dowladda u shaqeeya. 12 bilood wasaaradda maaliyadda, wasiirkaygu uu ku ammaanan yahay isagu, way ka soo baxday in mushaarkiina la idin siiyo dadaal walboo loo soo galay. Laakiin waxaan rabaa inaan tan kale ka soo baxno. Haddii aad og tahay dowladdan dhaqaalaheedu uu weli kobaca yahay, uu weli yahay gurguura, haddii aad og tahay in qof ay mushaar qaadato iyadoon dowladda u shaqaynin, haddii aad og tahay in sida adigu aada soo kallahdo qof aan soo kallahin uu jira, bishina fariinta kuu soo dhacda iyagana ay u soo dhacdo, ogsoonow inaad dembiilo tahay. Ammaanada dalka iyo lacagta yaroo laga soo qaaday canshuurta ay bixiyaan ganacsatadeennu iyo hooyooyinka jidadka alaabta ku gada oo lagu bixiyo mushaaraadka iyo kharashaadka dowladda, waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalino. Haddii markaa ay xukuumaddu ku guulaysatay inay mushaarka bixiso, madaxda ururada kala duwan ee shaqaalaha, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan in qofka mushaarka la siinaayo uu yahay qof dowladda u shaqeeyo. Aasaaska xukuumadda iyo dowladnimada dowladda uu hogaamiyo madaxweynaheena Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Isla xisaabtan waxa uu yahay qof waliba inuu leeyahay xuquuqdiisa, laakiin qof waliba wuxuu leeyahay waajibaad. Waajibaadkaada inaad ka soo baxdo wayaan.
Hadalka ra-iisul wasaare Kheyre ee hubinta shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ay meelmariyeen sharciga la xisaabtanka shaqaalaha dowladda, waxaana taasi ay ka dambeysay, sida dowladdu ay sheegtay, kadib markii ay bateen shaqaalaha dowladda u diiwaan gashan ee mushaaraadka qaata iyo in aysan soo xaadirin shaqada dowladda. Cabaas Xuseen, telefishinka caalamiga ah ee Saab, Muqdisho.